Sidii aan warinay habeennimadii xalay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu maanta u safray waddanka Qatar. Waddankani waxa uu ku yaalaa Bariga Dhexe, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid a kuwa siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalahaba ugu saameynta badan ee ku yaala gobolka. Haddaba haddii uu la kulmo nimankan oo ah dadka maamula waddanka Qatar, waxay noqonaysaa taariikh cusub oo ay dhigayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay in raggani ay yihiin ragga maamula waddankaasi. Waxaa ugu sarreeya amiirka waddanka, iyadoo sidoo kale amiirku marka laga yimaado maamulka waddanka gudihiisa uu maamulaya iyo dhaqaalihiisa, uu sidoo kale yahay qofka koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda gacanta ku haya. Nidaamka siyaasadeed ee Qatar waa boqortooyo dhaxal sug ah, taas oo macnaheedu yahay in awoodda ugu weyn ay mar walba gacanta ugu jirto amiirka. Balse sidoo kale waxaa jira xukuumad uu hogaamiyo ra'iisul wasaare, golo baarlamaan ama golaha shuurada, taasoo u shaqaysa sidii hay-ad la talin oo kale ah garsoorka iyo dastuurka waddanka. Madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in wafdiga madaxweyne Ciro ay ku baxayaan booqasho rasmiya oo ay ka heleen madaxda dalka Qatar. Lama sheegin madaxdaasi kuwa ay dhab ahaan yihiin. Sidoo kale in maalmo ay halkaasi joogi doonaan, iyadoo tirada maalmahana aan la cayimin. Waxaa kaloo xusid mudan in diyaaradan gaarka ah ee wafdiga madaxweynuhu ay raaceen aan iyana la xusin in dalka Qatar ay soo direen oo ay ku sharfeen madaxweynaha iyo in laga bixiyey cashuurta shacabka, maadaama oo diyaaraddan lafteedu ay tahay kuwa gaarka ah ee sida gaarka loo karaysto, islamarkaana saacaddii lacaga aada u tiro badan oo kumanaan dollara kharash ku kacaya ay tahay. Qatar waa dhexdhexaadiyey muranno badan oo ka dhacay meelo badan oo ka mid a adduunka. Hantida badan ee ay haystaan madaxda Qatar, gaar ahaan qoyska boqortooyada ee Althani, ayaa saameyn weyn ku leh dalal badan oo ka mid a adduunka. Saameyntaasi oo si taban iyo si toganba u saamaysay ayaa haddii aynu ka istaagno dhanka tognaanta, waxa ay sameeyeen maalgashi iyo horumar deg dega wadamo badan oo caalamka ah, iyadoo hay-adda Qatar Investment Authority QIA ay tahay sanduuqa maalgashi ee qaranka, kaasi oo balaayiin dollar lagaga maalgeliyey dalal badan oo adduunka ku yaalla oo ay xitaa ku jiraan wadamada horumaray sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka. Doorka dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta kasakow, Qatar waxaa lagu tilmaamaa gacan firfircoon oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay adeegsadaan, taas oo kharashkeeda wadatay, islamarkaana dalal badan ay galaangal siyaasadeed kula yeesheen. Waxaa kaloo xusid mudan in maalgelinaha tirada badan ee ay maalgeliyeen magaalooyinka sida London, Paris iyo sidoo kale New York ay yihiin kuwo reer galbeedka ku soo jiiday oo aamin badan u sameeyey dalkan qaniga ku ah saliidda, inkastoo dhaqaalahooga darteed ay saameyn taban ku yeesheen dalal badan oo ku yaala adduunka, dhexdoodana ay ka abuurtay kalsooni la'aan dimuquraadiyadeed, kala sarrayn bulsho iyo hufnaan la'aan dhanka maaliyadda ah. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa madaxda haddii madaxweyne Ciro uu la kulmo ay u badan tahay in wax badani ay uga furfurmaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Qatar. Waa amiirka ugu sarreeya waddanka, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, waa ninka ugu sarreeya ee siyaasadda dibadda, islamarkaana xafiiskiisu waa ka dejiya xidhiidhka ay la leedahay dalalka kale ee doorkeeda caalamiga ah. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ku soo labeeya wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, kaas oo sidoo kalena ahaa ra'iisul wasaare, mas-uulna ka ahaa kulamada diblomaasiyadda, heshiisyada iyo siyaasadda dibadda. Wuxuu Qatar ku matalaa shirarka caalamiga ah, ururada sida Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo Golaha Iskaashiga Khaliijka. Haddaba safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tageen waddanka Qatar ayaa arrimaha ay u badnaan karto waxaa ka mid ah kobaca dhanka diblomaasiyadda ee ku imanaya xidhiidhka labada dhinac, dhanka dhaqaalaha oo Qatar ay u badan tahay inay Somaliland ka taageerto, iyo sidoo kale xidhiidho dhanka heshiisyada caalamiga ah oo ay suurtagalba tahay inay wax ka bilowdo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano ka mid a Somaliland. Waxaana dhab ahaanun la ogaan doonaa marka wafdiga madaxweynuhu ay soo guriya noqdaan iyo muuqaalada iyo sawirada ay soo gudbiyaan inta ay ku sugan yihiin waddankaasi, kulamada ay la yeelanayaan madaxda waddanka Qatar, kuwaasi oo aanu si toosa idinku soo gudbin doono barta YouTube-ka ee weriye Axmed Seeko iyo baraha kale sida Facebook iyo TikTok. Mahadsanidin. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.